Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulag wacna wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo si toos idinkaga imaanaya warbaahinta sita xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faaduma Maxamed Shariif Iisaki Soomaali.
Qodobada barnaamijka nocaaba idinkugaan waxaa kamid noqon doono labadii dhinac ee kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo heshiiyey.
Wasiirka maaliyadda Jubbaland oo kulan ka daafuray Kismaayo.
Magaalada Garoowe oo laga daafuray qorista buwaagta dugsiyada sare.
Gudoomiyaha degmada Janaal oo shaaciyay ciidanka dowladda isticmaala maandooriyaha.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale soo noqod wanaagsan. Khilaaf in muddaa u dhexeeyey xubnaha gobolada waqooyi ku matalayo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka heshiiyeen ama heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintaasi waxayna soo jeedinaya waryaheena Cumar Guux.
Waxaa heshiis rasmi ah wada gaaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wadahadalladan oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa kusoo dhammaaday heshiis iyo afgarad laga wada gaaray arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada dhinac ayaa wada saxiixay qoraal ku saabsan heshiisyada ay ka gaareen khilaafka siyaasadeed ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee dalka. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay ku wada faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ee ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare Mahdi.
Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaannu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadu ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in loo qabto munaasabad si rasmi ah loogu shaacinayo in uu dhammaaday khilaafkii ka dhexeeyey labada dhinac ee ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cumar Guxurbaynta City.
Magaalada Kismaayo waxaa laga daafuray kulan looga hadlayo canshuuraha maamulkaasi. Raaga Xasan ayaa ka warbixinayo.
Helidda cashuuro si looga gudbo dhibaatada ururinta cashuuraha ayay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland tababar ku saabsan arrinkaasi ka daahfurtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Kulankan ayay ku qaadan doonaan dhammaan ka qaybgalayaasha sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha maamulkaasi, gaar ahaan waaxda ururinta cashuuraha sanadlaha ah ee guryaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi ayaa ka qayb galay.
Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed oo shacabka deegaanada Jubbaland kula dardaarmay inay bixiyaan canshuuraha si dib loogu celiyo waxna loogu qabto.
Canshuurta oo la bixiyaahu waxay qayb weyn ka qaadanaysaa nabadgelyadeena guud, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dib u dhiska iyo daryeelka dalkeena. Canshuurta oo la bixiyaahu waxay caawinaysaa in aan isku tashanno, iskuna tiirsanaano, dhexdeennana wixii aan u baahannahay aan qabsanno. Canshuurta dowladdu dhankeeda kale marka ay qaado waxay caawinaysaa, dardargelinaysaa ama ay u sahlaysaa dowladdu in ay ku maalgeliso arrimaha bulshada ay u baahan tahay.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland oo ka hadlay madasha ayaa sheegay muhiimadda ay u leedahay bixinta cashuuraha iyo sida ay wax ugu qaban karto maamulka Jubbaland.
Canshuurta markii ugu horreysay oo dadkan Westiga ay iska qaadayeen, inagu Islaam haddaan nahay dee diintaydii bay ku caddaho oo waxyaabihii sekada laga bixinayay meeshay aadayeenna waa garanayna. Iyagu marka waxay yidhaahdeen qofku $100 markuu haysto waa inuu 20 ka bixiyaa si 80-ka u soo hartay uu si fiican ugu cuno.
Raage Xasan Cumar, Warbaahinta City.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland laga daafuray qorista buwaagta dugsiyada sare ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxayna soo jeedinaysa waryaheena Muno Cabdiraxmaan Xuseen Muno Muniisha.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa daahfuray qorista buugaagta dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulayaasha iskuulada, macalimiinta, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqada wanaagsan ee ay ka qabatay kor u qaadida tayada waxbarashada iyo diyaarinta qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland.
Madaxweynayaashii hadda kala dambeeyey runtii macallimiin bay ahayd. Aad iyo aad baa wasaaraddu runtii u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego macallimiinta iyo madaxweynayaasha. Anigu macallin maan noqon, laakiin waa daba jooga, waa iska aaminsan wasaaradda inuu waxbarashadu kacdo baan jeclahay. Marka runtii markaad eegto wasaaraddu Puntland, runtii Puntland waa wasaaradda waxbarashada Puntland. Markaad eegto wasaaradda waxbarashaduna waa Puntland. Marka maanta daafurkan aynu ka qayb gallay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay wasiiradii iyo agaasimayaashii baa ka soo sheekeeyey. Waa hawl adag runtii, hawl adag. Waxaan ilaaway inaan ku daro kambaniga maalgelinaya ama kambaniyaasha maalgelinayo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo dowladdaba waxaan leeyahay qolyahaas oo kale wixii waxtaro ku geysta waxaa noocaas ilgaara lagu eego, priority baa la siiya. Waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taaganaya. Waxaa wasaaradda wax ku filnaada laba bulkeeti oo ay ugu soo tuuraan.
Gudoomiyaha degmada Janaale oo shaaciyay ciidanka dowladda isticmaala maandooriyaha. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada ay bilaabeen isticmaalidda waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeyo xashiishka, oo howlgal ay kusoo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda Janaale. Howlgallo ay wadeen ciidanka qaybta ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo ay ugu horeyso xashiishka, iyadoona maamulka uu sheegay inay kusoo qabteen howlgal ciidanka ay ka sameeyeen Nawaaxiga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, maamulka degmada ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maxkamadda sare ee dalka ugu baaqay inay amaro ka soo saaraan maandooriyaha oo uu sheegay in lagu beeray beeraha degmada qaarkood.
Wax laga qabto gobolka Shabeellada Hoose, in laga qabto waxyaabahan xashiishka ah. Beeraha xashiishka aad ugu soo batay. Dadka waxay macnaha caadiyeysteen inuu ka mid noqday khudaarta caadiga la isticmaalay xashiishka. Waxaa keenaya beerihii oo ku soo batay. Mana ogolaan doono, mana u dulqaadan doono dadka tacbaaya. Maxkamadda sarena waxaan ka codsanaynaa in go'aan deg deg ay ka soo saarto eri gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose asagana waxaan guddoomiye waxaan ku leenahay beerihii aad ku ogeed mooskii iyo aad ku ogeed iyo alaabihii khudaartii aad ku ogeed in wax laga qabto gobolka Shabeellada Hoose, in laga qabto waxyaabahan xashiishka ah. Beeraha xashiishka aad ugu soo batay. Dadka waxay macnaha caadiyeysteen inuu ka mid noqday khudaarta caadiga la isticmaalay xashiishka. Beerihii aad ku ogeed mooskii iyo aad ku ogeed iyo alaabihii khudaartii aad ku ogeed xashiisha isku bedelay. Haddii dadka jooga ee Janaale kulligood ay maskaxdooda maqan tahay, yaa la maamulaa marka? Cid la maamulaayo ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay soo saarto awaamiir ku aadan arrinta xashiishka, sida ciidamada qalabka sida oo qaarkood isticmaalo, sida dadka shacabka isticmaalo, sida dadka dhalinyarada yaryar isticmaalo.
Deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan looga baran waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgallo isugu jira wada furis iyo kuwa amniga lagu xaqiijinayo, waxaana mararka qaar ay soo qabtaan dad ay sheegaan inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Cumar Guxurbaynta City.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dhagax dhigay waddo jaay ah, waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socda kan degmada iyo kan maamulka.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galgaduud ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wadadii lixaad oo uu maamulkaas ku samayn doono dib u dayactir ballaaran. Waxaana dhagax dhigga wadadan ku wehelinayay guddoomiyaha iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulkaas. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow iyo kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna wasiir dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin caawinta barnaamijka JPLG qaybtiisa dhismaha wadooyinka.
Markaan soo dhammaystirno kuwa xaafadaha ka yimaada, laamigaan isugu imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa runtii mudnaan leh in aan sheegno in maaragtay injineero badan iyo dhallinyarada iyo dad badan oo ganacsataa ay hadda waddadii xataa ay hadda mitirinayaan oo leeyihin waa meeqa mitir, meeqa kilomitira laamiga burbursan oo hadda magaalada dhexdeeda uu yahay, si maaragtay aan lacag ugu raadsano laamigana u dhisno haddii Ilaahay idmo.
2021 JPLG Dhuusamareeb waxay ku leedahay lacag lagu dhisi doono laamiyada. Haddeeran ku ballan qaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka degma ahaan inaan wada fadhiisanno oo mashruucaas qeybaha aan ka bilaabi doono ka wada hadalno. Lacagaa ku jirta JPLG-ga. Waxaan ka codsanayaa JPLG-ga, hay-adaha naga kaalmaynaya, sida ugu dhaqsaha badan leh mashruuca 2021 inay u bilaabaan. Weli muusan bilaaban, wuu bilaabanayaa mashruuca 2021. Lacagaha degmadu ay leedahayna iyo lacago kalean meelaha ka soo qaadno, waxaan ballan qaadayaa intaan wasaaraddaas joogo, maamulkeedana aan hayo, inaan kugu garab istaago, wax ka qabanno, caasimaddana aan wax ka beddelna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaasna waa kaala shaqaynayaa. Waxaan u ballan qaadayaa dadweynaha degan caasimadda Dhuusamareeb inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas 2021, isku duubni ayagana in laga helo, jidadka banneeyaan, qashinka ka qaadaan, u oggolaadaan degmada inay wax ka qabtaan iyo caasimadda dhallinyarada aysan ku adkayn jidadka qaar.
Raage Xasan Cumar, Warbaahinta City.
Arday tiradooda ku dhawaad 100 ayaa tababar loogu soo xiray Dhuusamareeb. Cumar Guux ayaa ka waramayo.
In ka badan 92 arday oo dhammaystay maadooyin kala duwan oo la xiriira farsamada gacanta ayaa munaasabad loogu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madashaas dhiirigelinta ahayd oo ay ka qayb galeen Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb, waalidiinta ardayda ayaa dhammaantood bogaadiyey howlahan iskaashiga ah ee ay sameeyeen hay'adaha UNICEF iyo hay'adda Elman. Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda la baray xirfadaha kala duwan ayaa dhankooda bogaadiyey shaqo abuurka ay heleen ubadkooda.
Waa tana, waa farsamadii gacanta iyo dhiirigelinta iyo biil kala soo bixidda. Intaan hubo waxay isugu jiraan dawaarkii lagu tolayay dharka, farayaamadii, kombuyuutaradii iyo waxay isugu jiraan laabtoobyadii gacanta ama taleefanadii. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano ammaan aan barax lahayn, feeg ahayn, ee run ah, dadka waayeelada iyo dhallinyarada oo ii muuqda oo waktigii shaqadaan hadba gaabku ku imaanayo soo dul qaadanayo.
Marka Maama Elman waxaan leenahay shaqadii sboortiska iyo shaqadii xirfadiiba waa isku dartay. Waxaan meeshaan si gaar aan kala dardaarmayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay maanta waxaa la idin siiyey qalab, nin walbaa huba deegaankun waa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa tilmaamay in sogootinta ardaydan xirfadaha la baray islamarkaana la guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen uu qayb ka yahay dadaalada dowladdu ay ugu jirto shaqo abuurka dhallinyarada iyadoo kaashanaysa hay'adaha samafalka.
Qalajibintan iyo shaqo abuurkan waxay qayb ka tahay in aan dhallinyaradu tahriibin, inaan dhallinyaradu aadin kooxaha argagixisada ah, inaan dhallinyaradu muxuu ahaaye aysan shaqo la'aan noqon. Fundiyaalka, faryaamada, muxuu ahaaye dharka la karinayo, electriga, moobeelada iyo laabtoobyada iyo waxa la halmaala oo maanta halkan lagu soo bandhigay, runtii waa shaqo abuur, waa shaqo abuur aad iyo aadaan ugu mahad celinayno.
Cumar Guxurbaynta City.
Qaar ka mid ah culummada magaalada Kismaayo iyo xubno ka socday wasiiraha ayaa waxa ay bulshada ku nool magaalada Kismaayo ka wacyigelinayeen faafitaanka cudurka safmarka COVID-19 oo wejigiisii saddexaad ka socdo dalka. Waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Mas'uuliyiinta ah dadka maxaan ku yidhahdaa jooga meelaha muhiimka sida xawaaladahoo kale, shirkadahoo kale, suuqyadoo kale, maxaan ku yidhahdaa in ay talaalkaas maxaan ku yidhahdaa qaataan, naftoodana badbaadiyaan, communitygana maxaan ku yidhahdaa guud ahaan ay maxaan ku yidhahdaa badbaadiyaan. Caabuqu inuu sii faafo ama in maxaan ku yidhahdaa dad badani u dhintaan oo waayeel iyo cid walba iskugu jirtaana maxaan ku yidhahdaa lagaga hortago waxa la yidhaahdo, oo waa sida khayrku ku jiro in marka shayga laga hortago intuusan maxaan ku yidhahdaa dhib iyo aafo iyo maxaan ku yidhahdaa dhimasho iyo maxaan ku yidhahdaa xanuun khataraba.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii aad maqasheen meel ardo daacun ku dhacay ha soo gelina, haddii tii aad idinku joogteen uu ku dhacana ha ka bixina. Marka maxay ku tusinaysaa cudurkani xaqiiqatan isagii baad moodaa inuu si saxa ugu qotomo. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaynu dadaalno, aynan arrintaas ayada ahana aan ka digtoonaano. Wax kasta oo difaac noqon karo ama ka hortag noqon karo inaynu ku dadaallo. Marka bulshada insha Allahu guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa, haddaan nahay culimada, waxaan u soo jeedinayaa in talaalka ay qaataan, dhakhaatiirtana loo hoggaansamo sidayna amrayaan, waayo dhakhaatiirtu shareecada meel adag ayay geysayo. Waxaa weeye wixii khibrad uu qofku u leeyahay isagaa la rabaa inuu in looga dambeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay bulshadu talaalka ha qaadato insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Khayru min alcilaaj. Haddiiba tallaal uu noo yaallo, dee waxaan la warwareegnaba ma jirto. Hadda siduu Doctor Khaliif ka dhawaajiyey, baalkan hadha wuxuu noqon doonaa baasboor. Oo xataa waxay noqonaysaa inaan diyaaro raacin, bas raacin, een maaragtay shaqal aan lagu siin, xafiis aadan soo gelin ilaa aad tusto qofkii inaad tallaalan tahay iyo in kale. Hadda dacaayado badan baa jira oo la yidhaahdo, okay, qofkan tallaalka markuu qaato ma dhalahayo. Waa la dhalay. Dad badan baa tallaalka qaatay waana dhaleen. Waxaa jira clots, waxbaa jira. Corona hadduu kugu dhaco, blood clots waaba imaanaya, waa 100%. Qof kastoo corona uu ku dhaco, he will have blood clot.
Waxyaabaha xanuunka looga hortaga waxaa ka mid ah qofka inuu afka xirto, afka isanka inuu xirto oo face maskiga uu qaato, dadka inuusan ku dhex qufucin ama markuu qufacayo ama uu hindhisayo uu gacanta uu saarto, jaqalka inuu uu saarto, afka dhinaciisa inuu saarto.
In kulamada aan loo baahnayn ama shirarka aan loo baahnayn ama meelaha bambaxa ah ee aan loo baahnayn unnecessary-ga ah.
Maxaad ka ogtahay nijaarkii lagu habeelay ee Muqdisho? Warbixinta Muna Cabdiraxmaan Muno Maniisha ayaa ka warbixinayso.
Inuu ku siqo salka dambe sidii fadhiidkii waa qadarta Alle oo qofna kama qaadi karto. Waxayse quudareynayaan isaga iyo qoyskiisaba in loo iibiyo gaariga naafada si uu ugu nasto gurguurashada badan. Nin xoogsata oo xalaashiisa quuta ayuu ahaa, balse xabad musbaar ah uu ku xaabsaday lugtiisa ayaa sababtay in gebi ahaanba la gooyo. Muddo dabadeedna tii labaad ayuu Alle dabeyl ugu riday, waxaana uu noqday naafo waayay labadiisii lugood. Xaliimo Cali waa xaaska u dhaxday Cismaan Xaad oo ah cidda ay sheekadeena ka waramayso, waxayna muslimiinta Soomaaliyeed ay ka dalbanaysaa in laga caawiyo sidii ninkeeda loogu iibin lahaa gaariga naafada loona garab istaagi lahaa.
Wadaadka wadaadkayga waay, lugtaa laga gooyey, shacbaankaa lugta laga jaray. Guri ma haysano, baahina waana haysa, wax la cunana lama hayo, waxaas ku socdana ma haysto. Haa, guri ijaar degan oo ehelnan meesha ka dhaweyn oo ehelnoo joogo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo wax nagu soo caawiyaan.
Bal in yar aynu gadaal ugu laabano sheekada Cismaan Xaad iyo sida ay wax u soo gaareen oo aanu maqalna sharaxaadiisa.
Cismaan Maxamed Axmed Nuur la yidhi, nin xooggiisa ku shaqaysan jiraan ahaa jiray. Lugtaa laga jaray, bugta waa laga gooyey, ma shaqaysto, gurigaan fadhiyaa, guri ijaarna waa ku jiraa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa in ay wax ay qabtaan. Shacbaana laga jaray, 4 bilood ay jaranta, bishii shanaad hadda ii socoto. Waxaa loo gooyey lugta, waa bukatay, waa iga bukatay lugta, waa laga jaray. Haa, gaari xataa ma haysto, waxaan ku socdaan rabaa, u baahanahay oon banaanka ku baxo. Haa, saana iskii gurguurta, waxaan banaanka ku baxa xataa ma haysto. Marka gaari aan in la gado banaanka aan ku baxo xataa ka codsanaa. Waxaan codsanaa qof walba oo islaam ah inay gaarigaasna ii gadaan oon ku socdo oon banaanka aan ku baxo, gurina macnaha ay dejiyaan. Aan ka codsanaa walaala muslimiinta. Lambarka iga soo xiriirana sheegaa qof walba ee caawiya oo muslimiin oo muslim ah. Lambarka liiga soo xiriiraya waa 0807 0658. 0807 0658. Lambarkaas iga soo xiriiraya. Walaala muslimiinta waxaa ka codsanaa, shalay lixdii lixaadaan ku shaqaysan jiray, hadda ma shaqaysan karo, guri ijaarna waa deganahay, inay waxay qabtaan guri la dhiso.
Cismaan waa aabbo korinaya ismadhaanto uu dhaayo u yahay, waxayna qudhooda dalbanayaan in la garab istaago aabbahood.
Ninka aabahe waaye, luguu ka goosan yahay, anakana guri ijaara ku jirnaa, ijaarka aabahe ma bixi karo, anna waa u shaqeeyaa, waxbarashaa rabaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inayna caawiyaan oo waxbarashada la aabaheyna soo caawiyaan.
Waxaan ila hadlaa waa gabar masaakiin ee aabbaheeda oo xanuunsana, lugka go'san. Bishaan 8 lugta way ka go'san tahay. Waxaa nolol aan haysana malahan, gaajo waana dishay. Muslimiintaasaan dhar inaan u soo dhaqna aan ku biilaa, guri ijaaraa ku jirnaa, wax naga dhiibaayo malahan. Aabahee waa kanaha, wuxuu qabsan kara malahan. Awal asaa noo shaqeynayay oo nolol maalmeedkeena noo soo dhicinayay, haddana wax nolol aan haysana malahan. Muslimiinta waxaan ka tuugaynaa inay noo soo codeeyaan, aabbahe ina gaari ku socdo inay iisoo siiyaan. Intaasaan iiga tuuga aniga codsaheynaa.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yiri inay ku cibro qaataan ee aanu u khidmayno Qaadir hayna siiya khayrkiisee. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Muna. Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xaruntiisa dhexe ee degmada Jowhar waanigeynta.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Faadimo Maxamed iyo Sakariye.
Kaamirada waa MJ, farsamada waa Cumar Guux. Tan iyo kulanti dambe, siday nabadgelyo.